Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay meel walbaa joogtaan, is walbaad noo maqashaan. Halkaan waa idaacadda Iftiin FM iskumada mawjadaha FM-ka, digitalka, weliba bogga internetka ayaad idaacadda si toosa uga dhegeysanaysaan. Waxaan ahay Suleymaan Shir Ismail Sunan Bukhari. Maymuun Cabdinaasir ee barnaamijka ila daadiinaysaan. Soo dhaweey Maymuun, soo dhawow, soo wanaagsan baan ku leeyahay.
Waan dhowahay Suleymaan, subax wacan wanaagsan. Iminkana waxaan soo dul istaagnay xubinta xaaladda dalka, qodobka dooda, qodob aada u xiiso badan ayaad maqli doontaan dhegeystayaal. Waxaadna uga qayb qaadan kartaan qadadka tooska idaacadda. Marka hore si wanaagsan ha loo fahmo qodobka, kadib soo beegso dhanka iyo bagga Facebook iyo weliba Twitter waad uga qayb qaadan kartaan. Dhegeystayaal, bagga Facebook aan ku leenahay Iftiin FM, Twitterna waxaad dhegeystayaal @MunaTheJournalist, Muna the Journalist one iyo weliba Suleymaan S Jimcaale ah, sax?
Bogga idaacadda Facebook iyo su-aasha iyo mawduuca ku diyaarsan yahay, Twitterka sidaas oo kale. Dhammaan waa nagala qayb qaadan kartaa, aragtidiina waan soo dhaweyneynaa. Mawduuca iyo weliba qodobka dooda iyo sawir ku saabsan intaba Facebooka iyo Twitterka idaacadda waad ka heli kartaa. Twitterka @iftinFM, @SuleimanSJimale ama @MunaJournalist1, intaba markaad ku dhufato mawduuca saaka ee barnaamijka ayaa kuusoo baxaya.
Adigoo hilmaameyn dhegeystay #IftinFMHodiHodi, hashtagasi ayaad dhegeystay ka eegi kartaa dhanka iyo bogga Twitterka, hashtag hadinado Iftin Hodi Hodi, Iftin FM Hodi Hodi.
Aha. Dhanka iyo haddii aan soo qabto qodobka dooda, Maimuna, waxaa jirtay shalay horta waxay ahayd maalinka Christmaska. Waa maalin dadka kiristaanka ah ay u dabaaldegayeen maalinka Christmaska. Kaniisadihii ayay aadeen, cibaado maalinka gaar u ahayd ayay sameeyeen. Marka dadka kaniisadaha shalay aaday waxaa kamid ah madaxda dalka ugu tirsanayso oo uu kamid yahay Raila Odinga. Raila Odinga shalay waxa uu ka Christmaskiisa ama kaniisada uu dadka uu kala qayb galay xaafadda uu kasoo jeedo ee Bondo la dhaha.
Siaya.
Kaniisad ku taala kaniisadaasi isaga, governor countiga Siaya James Orengo, senatorka countigaasi Siaya oo ah walaalkiisii Oburu iyo madax kale ayaa kaniisadaas shalay tagay. Marka hadal kulul ayuu Raila Odinga kaniisadaasi ka jeediyey. Waxa uuna canaan kulul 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 uu canaantay madaxda diimaha, gaar ahaan madaxda kaniisadaha, gaar ahaan kuwa madhabka Anglicanka wata, kuwa Anglicanka la dhahaa. Waxa uuna ku eedeynaya, wuxuu leeyahay madaxda diimaha, wuxuu leeyahay dalka waxa ay iska eegaan oo iska fiirsadaan cadaalad darada dalka ka dhacayso. Wuxuuna tusaale usoo qaatay doorashadii 9-kii bishii sideedaad dalka ka dhacday, natiijadii 15-kii bishii Agast lagu dhawaaqay.
9-ka Agosto.
Wuxuuna leeyahay xilliga natiijada lagu dhawaaqaya madaxda diimaha ugu sarsareeya meesha ayay joogeen oo natiijada loogu dhawaaqayay. Waxyaabaha ka dhacay meesha codadka lagu tirinaya ee Bomas way arkayeen, cadaalad daradaasi dhacaya ayay arkayeen. Laakiin wuxuu leeyahay cadaalad daradaasi kama hadlin madaxda diimaha. Taa waxaaba kasii daran, wuxuu leeyahay dadkii natiijada ka hor imaaday ee dacwad maxkamadaha u gudbay ayay cadaadis ay saareen oo iyagoo leh si dalka loo mideeyo dacwadda soo celiya, dacwada muranka doorashada aad ka keenteen iska dhaafa, dalka midnimadiisa uma fiicna. Marka wuxuu leeyahay cadaalad dara ayaan tirsanaynaa, doorashadii ayaa lanaga xaday, maxkamadda ayaan aadnay, markaa waxaadna leedahay dalka ayaa la madaynay. Dadka cadaalad darada nagu hay maad la hadashaan, arrimaha cadaalad darada maad ka hadashaan. Wuxuu leeyahay dadkan madaxdan diimaha intaasi kumaysan ekaanin in ay dadkii madaxdii dacwadda gudbiyey ay dhahaan dacwadda soo celiya, kumay ekaanin. Waxay bilaabeen, uu yidhi, odayaasha qowmiyadaha kala duwan ee dadkii dacwadda maxkamadda geeyey ee kasoo jeedaan ayay aadeen. Odayaashay leeyihiin dadkiina la hadla, dacwadii ha soo celiyaana, dacwadan doorashada iyo waxaan iska dhaafaana, haddii kale waan idin habaaraynaa dhaha, waan idin habaaraynaa dhaha, waa la idin habaari haddii dacwada soo celin weysaan. Marka Raila Odinga wuxuu leeyahay waad qaldantihiin, cadaalad darada dalka ka jirta halkii aad ka hor imaan lahedeen, cadaalad darada dalka ka jirta halkii aad isku day lahedeen in wax laga qabto, dadka cadaalad darada sameyn halkii aad la hadli lahedeen, waxaad la hadlaysaan waa la idin habaara aad leedihiin dadka cadaalad darada tirsanaya ee cadaalad darada lagu sameeyey.
Canaanta kulol ayuu Raila Odinga shalay uu usoo jeediyey madaxda diimaha, kuwa kaniisadaha, gaar ahaan kuwa Anglicanka. Wuxuuna yidhi madaxda diimaha oo idil ma cambaareynayo, iskuma soo wada qabanaya. Kuwa wanaagsan ayaa jira, laakiin qaar ka mid ah kuwa madaxda diimaha Anglicanka, weliba madaxda sarsare, uu yidhi kuwa ugu sarsareeya ah, arrimahaas ayay sameeyeen, cadaalad daradaasi ayay qayb ka yihiin.
Sidoo kale Suleymaan, haddaan kaa dhexgalo, wuxuu yidhi siyaasadda ha laga dhaafo kaniisadaha.
Kaniisadaha aha. Waxaa kale uu soo hadal qaaday, uu leeyahay madaxda kaniisadaha siyaasiyiin, wuxuu yidhi kaniisadihii waxay noqdeen meelo siyaasad lagu sameeyo, platforms, meelo fagaarayaal oo siyaasadda lagu sameeyo ayay noqdeen. Wuxuu leeyahay kaniisadaha ayaa la imaadaa, dadka kaniisadaha markay imaadaan halkan ayay naga soo caayaan, halkan ayay naga soo cambaareeyaan, idinkana gadaashoodii dadka meesha podiumka lagu hadlaya gadaal ayaad fadhidaan, waad u sacbiinaysaan halkii aad ka qaban lehdeen oo dhihi lehdeen dadkan yaa la cambaareynin.
Mise kaniisadaha layskuma cambaareeyo, kaniisada kaliya waxaa weeye in lagu Siyaasadda in laga gooyo.
Lagu cibaadeysto. Raila Odinga haddana wuu sii socda, wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay kaniisadaha waxay noqdeen meelaha dowladdu waxay sameynaysa lagu soo bandhiga. Wuxuu yidhi halkan ayaa la imaanaya, waxaa leeyahay dowladda kanay qabatay, kaasay samaysay, kaniisad waxaas looma sameynin. Marka waxaan soo qabanayaa codka Raila Odinga isagoo arrimahaasi ka hadlaaya. Su-aashaan rabana dhegeystayaasha inay nagala qayb qaataan waxa ay tahay: sideed u aragtaa canaanta Raila Odinga ee u soo jeediyey madaxda kaniisadaha, siba kuwa Anglicanka? Facebook ayaad nagala qayb qaadan kartaa, teleefonka tooska ayaad nagala qayb qaadan kartaa. Arrimahan ku saabsan uu leeyahay madaxda diimaha cadaalad darada dalka ka dhaca kama hadlaan, halkii ay ka hadlaayeen iska dhaafa, waxay leeyihiin qofkii muran iyo dacwad iyo maxkamadda gey, soo celi, haddii kale waa laidin habaari. Midnimada dalka uma fiicna.
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacanbidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladda keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabihan ka hadlay kamid, canshuurtii kamid ah, canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin la'aan, wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ciidamada COVID 19 intuu bilowday COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay, maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqa loo soo diraa, they are briefed.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya wariyahayaga Sulaymaan Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.